Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaana habeennimadan waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka gobollada Hiiraan iyo Galguduud oo ku guuleystay in la soo daayo dhallinyaro markaasi afduub loogu haystay waddada xiriiriso Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduuda. Soomaalida ku nool dalka Finland oo ka hadlay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib safar uu markaasi maalmihii lasoo dhaafay ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliya oo korortay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ka hadlay shirka Afisyooni uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa Masar oo markaasi fursaddii ugu dambeysa siisay Itoobiya markaasi biyaha la isku haya ee webiga Niil.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 5ta bisha Abriil sanada 2021. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud ayaa waxa ay ku guuleysteen in la sii daayo dhallinyaro afduub loogu haystay waddada xiriiriso Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa inoo hayay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dadaalla ay sameeyeen odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxay ku guuleysteen in dib xorriyadooda ay u helaan laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi horey u afduubteen dabli hubaysan. Kulan ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaana dib xorriyadooda ay ugu heleen labadan dhalinyaro ah oo horey loo afduubtay. Ugu horeyn odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Galgaduud ayaa waxay ka sheekeeyeen sida ay ugu suuro gashay in dib gacantooda ay ugu soo celiyaan, islamarkaana ay ku soo wareejiyaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan dhalintan hore loo afduubtay.
Oo maanta halkan isugu timid oo haddii Ilaahay kuu roon yahay isku wareejisay dad si xun loo kala waxeeyey baryahanba arrimaha xunoo aad u foolxumaa nugu meelaha ku jiray. Ayagana Ilaahan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu tii ugu dambayday ka dhigo, waana rajaynaynaa ugaaskii iyo odayaashii labada beelood oo si mugla isugu yimid. Waa Ilaahay mahaddiis, waxaan rajaynaynaa inaysan nagu soo laaban.
Waxaan kaloo ku darayaa anugu mahaddaas bacdal mahad Ilaahay. War waxaan waayaha nugu socda wax noo roon ma aha, wax noo roon ma aha. Wiilka dhimanayaa nooma roona, midka sidii xoolihii loo qafaalayaa nooma roona. Saakana waa isku nimid. Caqligu ha shaqeeyo, ha laga soo fekero, wax walba waa laga shuureeyaa, muraajacaa lagu sameeyaa. Waxaan codsanaynaa in muraajaca lagu soo sameeyo waxa aan dan noo ahayn. Dawlad aan isku hadlaynaahu ma jirto, dad kale oo maslaxadanada ka shaqaynaha ma jiro. Inaan maslaxadanada si run ah oo ehelnimo ah oo diin ah oo dal ilaalin ah oo waddadu ku nabad gasho oo wiilashannadu ku nabadgalaan inaan mataqaanaa ka soo shaqaynaa waa codsi waana talo.
Intaasi kadib odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu wareejiyey dhalinyaradani ayaa waxay u mahad celiyeen odayaashii waxgaradka kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Intaas kadib, anigoon labada dhinac ugaasku wakiil nooga yahay meesha noo taagan, waxaan rabnaa inuu noogu duceeyo ugaasku in Ilaahay ummaddan qalbigeeda soo dumo, wanaaggana Ilaahay haleeshiiyo, waxuuna Ilaahay ka saaro. Waxaa soo haray gogosha laga hadlay. Ugaasku asigaa mas-uul hadda labadii reerka ah intaan ka gaarayno ninkii ugaas kale tag yimaado.
Gabagabadii, ugaaska guud ee beesha Ceer oo munaasabada ka hadlay islamarkaana door weyn ku lahaa sidii dhalintani ay xorriyadooda u heli lahaayeen ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka labada dhinac ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Laakiin haddeer Allow saas idin dheh, ma dhihi kara Ilaahu iimaanka geliyo, ii soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu qolo walbaaba qolada kaloo la dhalato walaalkooda inay qaymaan Ilaahu ku jir, Ilaahu kii wax qafaalo lahaa Ilaahayow Rabbiyow iimaanka geliyo, Ilaahu aqoontiisa aqligiisa Ilaahu qafaal dambe iyo dhib dambe Rabbiyow naga ilaali. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay amar Ilaahay kuma darina wixii wax qafaalo dhib dambe sameeya. Yaa labadaas qole horta soo ima dhihin ugaas adigoo dhex joog may dhiraas wacdalaa wixii wax qafaala anugu goobkaas ka habaari maa, laakiin ogaada waa lagu maqan yahay, ha la ogaado dhibkay soo mariday anaa og.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa galabta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee markaasi caasimadda Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb waxaa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Axmed Nuur Gacal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka caasimadda iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaana muddo 44 cisho ah waxa uu ku sugnaa markaasi magaalada Muqdisho, isagoona ka qayb galay shir markaasi dhowr ah oo waa shirar dhowr ah oo looga hadlayay xalinta muranka doorashada. Gelinka hore ee maalinta berita ah ayaana waxaa la filayaa in madaxweynaha Galmudug uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho si markaasi uga qayb galo wadahadalada u socda madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka hadlay shirka Afisyooni uga socda madaxda dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhiirigelinayaan ka qaybgalka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee shirka albaabadu u xiran yihiin ee markaasi wadatashiga ah ee ka socda Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu socday 3dii iyo sidoo kale 4tii bishan Abriil, waxaana uu ka dhacay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana hordhaca uu ahaa oo looga hadlayay anjadaha shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, shirka ayaa maanta hakad galay, waxaana markaasi la sheegay in dib la isugu soo laaban doono maalinta Talaadada ah berita, iyadoona markaasi weli aysan jirin wax natiijo ah oo kasoo baxay ama isfahan ah oo laga gaaray arrimihii la isku hayay. Waxaana fahansannahay baa layidhi qorshaha hogaamiyaasha ah in ay wadaan wadahadaladooda, waxaana ku boorinaynaa baa layidhi inay heshiis ka gaaraan wadahadalladan muhiimka ah, ayaana markaasi lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale Arbacadii waxaa markaasi la isugu yeeray hogaamiyaasha Soomaalida inay ka shaqeeyaan doorasho loo dhan yahay oo markaasi qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loo eegayo danta ummadda Soomaaliyeed. Bayaanka ayaa markaasi ahaa kii labaad oo muddo bil gudaheeda ay golaha aan markaasi ay uga hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale sida doorasho loo aadayo. Safiirka Britain ee golaha ammaanka ayaa kulan waxay isugu yeertay ayada iyo sidoo kale xubnaha golaha ka tirsan ay sheegtay in James Swan uu sheegay in golaha in markaasi hanaanka doorashada ay Soomaaliya u baahan tahay dareen deg deg ah oo markaasi lagu xaliyo arrimaha doorashooyinka ee la isku hayo. Soomaalida ku nool dalka Finland ayaa waxa ay ka hadleen saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay kala kulmeen. Waryaheena Nasro Cali Xuseen ayaa warbixin ku aadan inoo hayso.
Halkani waa xarunta tagaasida magaalada Helsinki. Saameyn muuqata oo dhinaca dhaqaalaha ah waxaa ku yeeshay cudurka coronavirus. Sanad ka hor halkani waxay ahayd meel aad u mashquul badan. Tagaasida halkan idinkaga muuqatana waxay daabuli jireen dadka magaalada, laakiin hadda waxaa istaagay dhammaan isku socodkii dadkii iskaga gooshi jiray gobolada iyo degmooyinka dalka Finland iyo xitaa dadka ka imaanaya wadamada dibadda.
Dhalinyarada dhan aad uu saameeyey geedkan.
Adduunka dhan uu saameeyey horta, Finland keligeed maahan. Marka adduunka dhan uu saameeyey, shaqa la'aana magaaladii ka dhameed ka dhacday. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo naga dhammaado oo shaqadii noogu soo laabato. Shaqa la'aan baahan baa jirta hadda, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala saacadan wixii ka dambeeya inuu sidii hore mana soo dhaamoyo, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilaah inuu naga dulqaado. Wallaahi aad u saameeyey, shirkado badan wax kaceen oo shaqadan ku jirna ah, laakiin waxaa waaye inta nafta nagu jirto oo aan dadaali karna waa dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay inta muslina ha la dadaalo, Ilaahayna intaad jiran ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah u sii yaadiyaan leeyahay.
Waxaa ka mid shaqa la'aanta iyo adiga isdhexgalka bulshada oo aad u yaraatay iyo koronihii oo sii batay, dadkii aad u sii dhacday oo haddana lagu jiro lockdownka. Shaqaalihii waa dhimay meesha ka shaqeynaya shirkadda, marka waana la fadhiisiiyey. Malaha marmarka qaar inay sii fiicnaanaysaa laga yaabaa, marka qaar inay sii xirnaato. Marka ma ogin wax dowladda kasoo bixi doono.
Saameyn mugle ayuu nagu yeeshay cudurkan coronavirus ama COVID-19. Runtii waxaan ka mid nahay dadka uu saameynta lixaadda la ku yeeshay, waayo shirkaddii aan ku shaqayn jirnay adiga mataqaanaa dhowr iyo toban qofood ayaan maanta waxaan ku shaqaynaynaa inta baabuurtii oo dhan celinay hal baabuur iyo laba baabuur. Taas waxay caddayn u tahay sida ay dhaqaala burburku waddanka u dhacay. Shirkado waaweyn oo iyo mug lahaa oo waddankan magac ku lahaa ayaa burburay. Shirkado yaryar ayaa dadkii lahaa iska celiyeen oo ay tahli waayeen inay sii joogaan. Taasina waxa ay sababtay in dad badan ay suuqa ka saaraan oo duruufaha dhinaca koroonuhu uu ka saaro. Shirkado badan ayaa musallafay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu culayska iyo duruufta naga kor qaado ee coronavirus oo nagu yeeshay.
Nasre Cali Xuseen, Raadiyo Hiiraanweyn, Helsinki, Finland.
Aad bay umahadsan tahay Nasraha Cali Xuseen oo warbixintaasi inooga soo diyaarisay dalka Finland. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa kulankii ugu dambeeyey ee u dhexeeyay Masar, Suudaan iyo Etoobiya ee la xiriira biyo xireenka Etoobiya ay ka sameynayso webiga Niil ayaa waxaa fursadii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karo ka hor inta aysan Etoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xireenka. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay Axaddii ku sheegay dalka Masar. Kulankan Isniinta maanta kusoo gabagaboobayay magaalada Kinshasa ayaana markaasi laga filayaa markaasi wadahadalada iyo waxyaabihii kasoo baxay. Wadaxaajoodyadan ka dhigan yihiin fursaddii ugu dambeeyey in ay tahay in saddex dal oo markaasi ka faa'iidaystaan si ay markaasi heshiis u gaaraan ka hor xilliga daadadka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Toddobaadkii tegay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Xasiisi ayaa sheegay inay jiri doonto xasilooni darro aan la qiyaasi karin oo markaasi ka dhacda gobolka haddii biyaha Masar ay hesho uu saameyn ku yeesho biyo-xireenka Etoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Ma jirto cid hal dhibic ah waa hal dhibic ah oo markaasi biyaha ka qaadan karta Masar. Cid kasta oo doonayso inay markaasi isku daydana ha isku daydo, ayuu yidhi. Cidna ma qiyaasi karto markaasi dhibaatada ka dhacda gobolka, ayuu yidhi Asiisi. Sidoo kalena Suudaan ayaa hadda waxay xiisada markaasi dhanka xuduudaha ay kala dhexaysaa Etoobiya, taasi oo salka ku hayso dhul beereed gobolka markaasi Alfashqa, waxaana Sibtidii ee dhoolatus military la sameeyey dalka Masar. Hadalka cusub ee madaxweynaha Masar ka soo baxay iyo sidoo kale kuwii oo toddobaadkii taga jeediyey madaxweynaha Al-Siisi ayaa cabsi waxaa dagaal waxa ay gelinayaan gobolka, waxaana markaasi taxliiliyaasha siyaasadda ay rumaysan yihiin in haddii markaasi wadahadalada Kinshasa ay guuldareystaan uu dagaal dhici doono gobolka. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.